Bismillaahi raxmaani raxiim. Kolley aniga oo ah Maxamuud Obsiye Geelle, waxaan doonayaa inaan ka sheekeeyo in yar oo taariikhdii SLM, waddanka gobonnimo doonkii aanu kaga baxnay xukuumaddii Siyaad Barre aanu uga baxnay dalka, annaga oo ka kooban 25 nin oo magaca u horreeya isku xidhnaanta ciidamadu. Kolley hoggaamiyaha iyagu wuxuu ahaa Maxamed Cali. Waxaanu u baxnay meesha, waxaanu degnay siyaaradda laydhaa. Kolley anigu muddo 10 maalmooda ayaan uga sii horreeyey aniga oo sahana. Kolley fadhiisimada halkii aanu deganayna Etoobiya iyo dadka Soomaalida ee Etoobiya yaalla labaduba, kolley dee dadkaasina laba dowladood dhexdood dad ku jiray ahaayeen. Itoobiyana dad Soomaaliya iska ilaalisay ahaydoo geedahay ka wada fuushanaayeen, wakhti kaliilayahay. Marka 10kii maalmood si fiican ayaanu ula sii shaqeeyey. Kolley waddooyinka laga gelaya iyo sida aanu ku kulmayno ama dadweynaha wax loo fahamsiinayo baraarujinteeda ayaan ku jiray intaa. Kolley 10kii maalmood markay dhammaadeen, siyaaradaannu iskugu wada nimid. Dadkaasina dadka egaa gobonnimo doonka ahee markaa halkaa iskugu tegey, ninna nin kuma xidhnayn. Dadka labana Ilaahay baa u ballanta, labana iyagaa ballama. Duruuftii Siyaad Barre ayaa dadka iyagaa ururisay, dadka iyaga inaannu baraarujinno. Madaxweynaha iyagu wuxuu ahaa Maxamed Cali, anigoo Maxamuud Obsiyaa, Maxamed Kaahin Axmed Dhega Weyne, raggaasaannu ka kabaynoo 25kii Ilaahay barakeeyey bay ahaayeen. Koley halkaa markii aanu joognay habeennimadii siyaarada aanu iskugu nimid, koley Maxamed Cali baanu isku warrannay. Koley aroortii markii ay tahay, saraakiishii halkaa joogtay waraaq baanu qornay. Ergeygii loo diray Etoobiyo, aniga iyo oo Maxamuud Obsiyaa, Xasan Indhacase, labadayadaasaa yaa tagnay. Kolley socodkayagii waxaanu tagnay daabiyadii odayaashii liqayaashii halkaa Soomaalida Itoobiyada iyo u dhaxaysay dadka shacabka. Kolley tala inaannu la yeelanno odayga. Kolley anaa soo kaxeeyo, odaygu deegaanka waddanku ahaa. Kolkaas sidii aan iskaga dhigi lahaa odayaasha Etoobiya iyo Soomaalida isku xidhkoogaa ee liqayaasha lagu tilmaamo inaan iskaga dhiga aan ugu talagalay odayga. Kolley dhacdadii halkii aan tagnay, dadku annagu cadow badan baanu lahayn dharaartii cadowgii Siyaad Barroon waddanka uga baxnay. Dadka aan uu baxnay oo loodooda kuwa Allay Baday ka soo cabayaan ay ku sheegayaan, waa ka halkaa socda ay ku leeyihiin. Waa dadkii aanu u baxnay aanu markaa baraarujinayneenu uga baxnay waddanka, dhibaataheegii aanu uga baxnay. Halkii aanu tagnay magaaladii markii aanu tagnay, kolley aroortii aan waraaqdii qaaday een Maxamed Kaahin iyo Maxamed Calina halkii aan kaga tegey. Markii aan magaaladii tegey buuq baan ugu galay, buuqaasoo ah: "Waarnimayow, kaliil baynu joognaa, biyaheennii waa Allay Baday, habeen keliya ma noolaan karno. Waar 25ka ninee Maxamed Cali u madaxda yahay waddan inoo xorayn maayaane oo cid inaga celi maayo, biyahaasaynu baktiya, nimankaan la dagaalanno." Kolley odaygii aan kaxaysay ee Indhacasay halkaa uu ku naxay. Kolley odaygii waanu xirrib jabiyey. Waxaan ku yidhi: "Adigu ka bax, adigu ka bax, adiga magangelyo waxaan kaaga ahay." Gees baan ugala baxay dadkii hadafkiisii. Dadkii dad na xidhiidhin kara Etoobiya way noqon waayeen. Waxaan ku yidhi: "Ilaahay baan la kaashani, naftaydana anigaa ku xidhaya Etoobiya toon, cidna aanan kaxaysan. Adigu iskaga bax magaaladaada, iska fadhi. Waxaan walaalkayo waan kaa doonayaa saraakiishaan kaga imiday siyaarada haddii ay wax carqalada ula tagaan iyagu Itoobiyaanka hadday ku soo dacweeyaan anaa ka horreeya. Haddii ay ciidankaa halkaa jooga ay ee saraakiisha haddii ay u tagaan, adigu aagga ha beddeshaane, waxaan kuugu maganahay intaa iila socodsii walaal baan ku idhi. Waayahay, waan ka tegey. Xasan halkii baan kaga tegey. Magaaladu meeshaa guryaa degan tahay miinaa ku xidhan, waddo yaroo keliya ayay ka soo baxaan. Kollay waddadii baan cagta saaray. Magaaladii gebigeegu way igu soo jabtay sidii aniga ay igu qaban lahaayeen. Kollay dee nin xoogaan ahaay oo dhallinyara markaasoo waan u jaray nimankii. Xabashidu markaa geedahay fuushan tahay. Marka halkaa markaan marayeen taagga marayay gacan igu qaban kari waayeen, way iska noqdeen odayaashii. Odayaashaasi wax kale dee kama xumayna, waxay leeyihiin iyagu biyaha Allay Baday bay idin berri waayi, intaasay naftu uga baxday. Waari oofsiiyow ciidanka aw barragee waxay lahaa markaa cunaaye oo hana gubin annaga. Kollay meel kuu diirana adigu ma garanayaan kuuri. Waayahay, ciidamadii waxaa iga hor yimid geedaha fushanaa bashiirda iga arkay saf ballaaran 25 nin ayaa 25 qori baa laygaga qabtay. Kollay waraaqda markii aan sitay kumaan ridan jeebka, gacantaan kusii sitay, waayo askarigu inuu ku toogto haddaad gacanta sidaa tidhaa. Siday u kala baxsanayd sidii ay saraakiishu iigu soo qoreen ayaanu sidaa, saasaan gacanta kor aan u hayaa. Kabacdi gacantii waraaqdii markii la arkay, qushbal buu yidhi kuwii kale. Cadeeddaa kululo waa kaliiloo dhididka ayaa labadaa iga dhacaya, kabahana waan tuuray kolkii la eryanayey. Kollay macnaa yar dabaqsan baa noqdo, geed yaroo hadha buu fadhiisay ninkii xabashigii. Muctaalaqihii Taamure ayuu markaa xeradii Shaambal ku tegey, kuwii kalena aanay gaadhiga sii hayeen. Saasaanu kambarhuudhaa geed hoostii. Kollay intaasi nafiidhay ahayd. Daddee kollay naxadini ka tagtay oon annagu dhimashada iyo noloshana dee ma kala jecelin. Yacni Siyaad Barre halka uu nagaga taagan yahay. Kollay waraaqdii markii uu geeyey wuxuu la hadlay Indiraasii Jigjigaad. Indiraasii Jigjigaad gamco furan ku soo dhaweey buu yidhi ragga. Kollay halkii ayaa laba askari lay soo diray, labadiiba aad igu faraxsan oo aniga isalaamaya, raggii markii hore aan qorigooga ka baqayay ayaa halkii geeyeen. Taamura halkii aan ka wada hadalnay Indiraasii Jigjigaad. Kollay wixii annagu markaa magangeliyo siyaasadeed baan Itoobiya weydiisanay. Itoobiya way noo oggolaatay. Taa markii lanoo oggolaaday, Indiraasii Jigjigaad wuxuu yidhi Taamuro isaga ciidanka berri rar buu yidhi, Dabeerdulla lagee. Anna waxaa la yidhi ciidanka saraakiisha halkaa kaga timid soo dhoweeyoo keen Dabeerdullale, labada ciidan halkaa iskugu keen baa layidhi. Waayahay, kolkay halkaa marayso dadkii buuqsanaa ee magaaladii ayaan kolkaa ka dacwooday. Anuu waxaan idhi waar bucluhu inta birta loo soo sida ayuu ka baktiyaa. Saraakiishii aan halkaa kaga imid magaaladu way ku afxun tahay, magaaladan Taamurow iga rajmi baan idhi. Kullay ciidan buu halkii igaga daray, albaabaduu xidhnay oo halkaasaa la joojiyey. Wuxuu yidhi dhegaysta, kullay annagu waxaanu nahay Siyaad Barre col baan nahay. Wixii sargaalkan aad eryanayseen aad ku eryanayseenna isagaa naga shaafiyey. Maanta waxaannu idin leenahay Siyaad Barre wixii ka yimaaddaa waa walaalahayo. Nimankaa iyo ciidamadooda wixii ka yimaadaba gamco furan ku soo dhoweeye, gamco furan ku soo dhoweeya. Amar baasaa lagu siiyey. Kolley halkaasaan nimankii badbaadadoodiina kolkaasaa aniga laba ragcadood oo sunna aan tukaday dhaartaa. Aqbalku horta dharaartaasuu ahaa. Kollay dharaartaa farxaddii halkaa kolkaa aan la joogay fadhiisinkii degmada markaan hellay wixii aanu doonaynay gobonnimadii inaannu hellay baan kolkaa xaqiiqsaday anugu.
SLM ma ahayn qolo wax lagu sheego. Dad niyow si ay lay wax ahaayeen dadan ka warrayn baa kolley ka yar urursamaan malaynaya. SLM deegaanka dadka calanka maanta wadale Somaliland dad ka kooban baanu hayn oo gobonnimo doona. Wax reer lagu magacaabana ma ahayn. Ninka reer ku sheegaana aabbihii baa been sheegay. Taa waan sheegayaa, waa qodob. Qodobka kale labaad, waxaana soo raacsanaa Ladhan oo dhawaq la nooga turay. Dee waxba halkan noogamay filayno, noogamay tarayni, laakiin tuaannu ku ididiilannay ayay ahayd oo wallaahi halkaana dhuxul baa idiin aasan baanu markaa leenaho, waan ku faraxnay hadalkaa. Taana waa loo midaysnaa oo dadweynaha waxay ka koobnaayeen Somaliland dadka wadale imiga. Taana horta waan sheegaya, xaqiiqadana in la sheego ayaa fiican. Kolley waxaan ku soo gaabinayaa, haddii aad ka warramo mujaahidadii Siyaad Barre waddanka uga baxay, dadkoogana inay baraarujiyaan ugu talagalay, sacadkooga iyo isku xidhnaantoodu sidaasuu ahaa. Madaxweynahoogu wuxuu ahaa Maxamed Cali, anna waxaan ahaa ergeygii Itoobiya. Taasina insha Allaahu waan ku guulaystay, Ilaahay baa mahadaale. Maanta kolkii halkaa aanu marray habeennimadii waxaan iska ahaa anuu durya walaalahayna halkii baan ku nabadgeliyo, wax cadowahoon markaa uga baqayaa ma jirto. 7dii aroornimo ee lanagala ballamay inaannu labada ciidan isku keenno, Itoobiya iyo ciidamadayadii SLM, 7dii aroornimo lanala ballamay. Habeenkii anugu dhaartii duryaan iska joogay. 7dii aroornimo ayaan soo diyaargaroobay. Maxamed Cali halkii baan ugu imid. Maxamed Kaahinow, horta Ilaahay baan kugu dhaariyey walaal, axdi qaramad baynu soo wada gallay. Saraakiil ahaan ninkii aad dirteen ee Masar iyo nafta yidhi baan ahaa ee Itoobiya aad ku xidhay. Geeddi socodkii Dabeerdullalayaan idinku geeyey, martiqaadkeennii Jigjiga la inooga keenay. Horta nin waliba magaca wixii uu ka geysto in la soo qaado oo ninka la taariikho ayaa fiican. Anigu Somaliland kama qaata lacag. Waxa iga maqan waxaan ku iloobayaa wixii aan doonayneenu Ilaahay weydiisanay baan helnay maanta. Anuu xunyo wuxuu ku dhalay markay meesha ka baxday, geedkii aan seexday baan sidii u hurdaa. Taa iyada waan idiin sheegay. Ta kale, Maxamed Kaahin, kolay Muuse Biixi madaxweynaha dharaartii way naga maqnaa, waynalamuu joogin, laakiin geeddi socodkii markii wardisoobay inooga yimid, nin si wanaagsane SLM u qaabilay oo ciidamada isku tubariday si geesinimale ayuu ahaa. Maantana wuxuu mutaystay madaxweyne, wuu ku mahadsan yahay, waan ku salaamayaa. Maxamed Kaahin, adigu wasiirkii dalkaa tahay, laba walaalaana waynu haynoo kollay laba ninoo isku garanaynu hayn. Dee kolka ma yaryarin waabanu dhacnayba oo sharabyaha anigabay caddaaday oo oday reer baadiyaan weliba noqday oo xanuun baa igu dhacay. Waktigii aynu degnay aniga maalintii aynu Dabeerdulal kolkii martiqaadkii wax walba halkii laynoo keenay, Maxamed Cali wuu iga kii dhex saaray. Shirdoon ahaan buu igu talagalay aniga iyo waddani ahaan dadka oon garanayay. 2 sano dushaan kaaga shaqaynayay, nin ciidan ihi inuu i barto na qalin cas buu iga mariyey. Maxamed Calina kollay dadka waxuma sheegi jirin. Kollay labadii nin ee sirta lahaa ee Ilaahay sirtiisa isaga kii la soconayay waa lugay, ninkii la soconayeen isaga maaha nin kala afaqoon waa lugay, waxyaalana waa looga soo joogay. Aroortii markaan ka ambabaxayaan durya ku ambabaxay, kii aniga ila socday een odaygii indhacasa ahayn maad arkaysaa adigu arkina maysid. Etoobiyaanka taamuraba dee mu arag, ficaaqiyaan meesha ugu tegey ma arkayn. Siraha Ilaahayna siiye nagu manaystay ee wax Ilaahay nagaga aqbalay bay ka mid ahay.
Maxamed Cali wuu dhintay maanta. Kulley anigu waa noolahay. Ha noolaadee, markii 2 sano dushaan idinka shaqeeyey aan ciidamadii xeryaha soo buuxiyey, anigoo sirtaasi aniga Maxamed Cali unay naga dhaxayso, weri gaadhsiin aanu iska leenahay, annagu aanu ku wada hadalno oon cid kale waxba uga baahan. Xerada isma soo taagi jirin mar qura, indhahayga igumaad arag maalin keliya. Cishadii baa Maxamedow igu kaa dambaysa. Marka anigu markii aan labadii sano saa u dhameeyey, haddana waxaan soo galay Soomaaliya. Ama dhimo ama noolow baa yaa noo qornayd oo taan isku dhaarsanayd haasay ahayd. Booramaa laygu soo talagalay inaan soo jalbeebiyo dee dadkayga. Kollay Boorama markii aan cagaha soo saaray, dee wax ama khasaaruma raggu helaa faa'iida ama faa'iido. 3 sannadood waxaan ku xidhnaa qaybta Hargeysaad. Halkaasaa laygu qabtay ambabaxaygii ean gudaha soo galay. Kollay ciddii aanu kolkii aanu wax isku ogayna ean talo waxaan isweydiinnay ilaa Magaalo Cad odayaasheeda, waxba laylama diidin, taladaa waa laygu raacay. Khatinkeegii intii aan dhammaystiri lahaana Ilaahay bay ka soo gaadho, waa lay xidhay. 3 sano silsiladdaa igu dabsanayd qaybta Hargeysaad. Gaandhi ayaa halkaa haashka nagu bakhtiinayey. Dee khasaariyo faa'iidaba waa loogu talagalay. Kollay dad jeel ku jiro oo dee daryeelan maanaan ahayn, dad dil loo haystaanu ahayn. Ilaahayna wuu iga sabata bixiyey. Cadeeddii soo baxdaba inta dhimanaysa Ilaahay unbaa yaqaan. Gogol maanaan lahayn, cunto maanaan lahayn. Ilaahayse kolkuu ku dilayo unbaa dhimataa. Maanta waanigaa nool, anuu nin dhintay oo soo noolaaday baan ahay. Kabacdii dhaxan baa i gashay. Wakhtigii magaalada SNM soo geli doonto ayaa eheliyadeedii ayaa iga qaaday meesha. Dhakhtar Etoobiya lai diray muddo ilaa 15 sannadood. Nin meel la socon karayay maan ahayn. Saaka waan ladanahay, Ilaahay mahaddi. Kollay dowladdii Somalilandna gaar ahaan wixii aan doonayna Ilaahay uuna siiyey, inaan u soo duceeyena waan doonayaa. Haddaba Maxamed Kaahinow, Ilaahay baan kugu dhaariyey walaalka, axdi qarameed baynu wada gallay. Dee taariikhdayda dhulka meella kama maqal. Yaa kolay magacaygii malaha waad yari waad garan weyd. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.